Barnaamijkan oo magaciisa la yidhaha Liibaanta Qoyska, islamarkaasna ay fikradiisa lahaayeen dhalinyaro reer Burco ahi, ayay dalada Sayna markii u horreysay si rasmiya ugu daafurtay madal ballaadhan oo ay soo camireen culimada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dalada Sayna ee gobolka Togdheer, Injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil, iyo xubnihii fikradda barnaamijkan usoo bandhigay dalada Sayna, Zamsam iyo Kayse, waxayna iftiimiyeen waxqabadka dalada Sayna iyo ujeedooyinka barnaamijka.
Sidoo kale dalada isku xidhka iyo dhalinyarada wacyigelinta waxay markii ugu horreysay farac ku yeelatay meel ka mid a jaamacadaha dalka dibaddiisa ku yaala, sida Suudaan, oo activity-yada ay qabato dhalinyaradaasi ay uga wacyigelinayaan ardayda tahriibta, ay uga wacyigelinayaan aafooyinka kala duwan, maadaama ay Suudaan ay tahay ama ay ku taalo marin dhalinyaro fara badan oo inaga mida ay ku halaagsameen. Taasna waa waxyaabahan ku faanay ka mid tahay daladu. Haddaba si magaceeda aad ka dhadhansanaysaan, waxyaabaha ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo isku xidhka. Waxaanay soo dhaweysaa qof kasta oo dhallinyaraa oo xambaarsan ama fikirkiisu yahay in dhalinyarada reer Somaliland dal iyo dibadba ha joogaan, gobol iyo degmadba ha kala joogaane, in la isku xidho.
Hadday tahay diimiyan, dadkii oon aqoon badan xitaa hadday u lahaayeen aan ku dhaqmaynin xuquuqu sawjeenkii. Barnaamijku departmentiyo badan buu u kooban yahay. Sidii doorkii hore uu ku bilaabmay hadda wuu ka ballaaran yahay. Waqtiyadii hore wuxuu ahaa oo keliya wacyigelin, laakiin hadda wuu ka ballaaran yahay. Qayb waxbarashaa ku jiri doonta, qayb researchaa ku jiri doonta, qayb xalinta khilaafaadkaa ku jiri doonta.
Addis Ababa, laakiin halkan uu ku raad dhaqaajiyey, uu ku taabagalay. Wuxuu ka hadlayaa liibaanta qoyska. Marka maxaa barnaamijka noocana loo doortay in laga sheekeeyo liibaanta qoyska? Intaan barnaamijka fasgelin, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dalladda Sayna oo ah barnaamijkan cidda hoyga u ah martigelisay, horena uu martigelisay, iminkana mar labaad iyo mar saddexaad uu martigelisay, barnaamijka u samaysay qayb uu ka howlgalo oo ka mid a dalladda Sayna, islamarkaana uu ku shaqeeyo barnaamijkaas oo in badan soo jiray.
Xubno ka kala socday wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer, dhalinyarada, culimada iyo aqoon-yahanka gobolka ayaa iyaguna ka dareen celiyey barnaamijkan, una muujiyey taageero iyo garab istaag buuxa.
Muddadaa dheer isa soo xilqaamay ee gobolka joogta, ee Siina ka mid tahay, Halkaraan ka mid tahay, iyagu runtii wakhtigooda in badanoo ka mida ku bixiya hawshaa guud iyo dantaa guud, iyo marba waxa ay is yidhaahdaan alele halkaasaa in la gufeeyo u baahan. Waana waa wax tilmaamaya bulshadu in weli cid u nool oo u dhaqdhaqaaqaysa ay jirto. Waa rajo muujinaysaa in cid soo socota oo wax badan insha Allah u hagaajin doonta bulshadan ay jirto oo danaheeda ka fikiraysa.
Programkan ama liibaanta qoyska ayaan aada ugu mahadnaqayaa, oo isagu ahaa qofkii fikraddan keenay amaba doonayay markaa inuu in badan bulshadiisa amaba dhalinyartiisa uu tusiyo wuxuu isagu markaa khibrad uu arkay markaa inay carqalad jirta ay tahay. Haddaynu ka hadalno markaa programkan liibaanta qoyska, programkani waa waxayna tusinaya jid wanaagsan amaba aan idhaahdo dariiq wanaagsan oo markaa akhriya adduunba markaa aynu ku liibaanayno. Dariiqani markaa wuxuu inoo tilmaamayaa dhalinyar ahaan sidii markaa aynu nolosheenna u liibaani lahayn.
Barnaamijka taageero loo muujiyo fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Sidoo kale waxaan jecel lahay in barnaamijka maaragtay lagala qayb qaato dhalinyarada wadda oo intooda badan ay yihiin dhalinyaro volunteer, contribution iyo qaadhaan loogala qayb qaato sidii uu hirgeli lahaa barnaamijkan. Runtii qorshayaasha barnaamijka waxaa ka mid ah in dugsi la furo, siduu Kaysaba sheegay guddoomiyuhu. Dugsigaas waxaan jecel lahaa in lagala qayb qaato dhalinyarada sidii uu dugsi taabagala u noqon lahaa. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa oo kale in talo, tilmaan iyo tamarba lagu kabo barnaamijka liibaanta qoyska. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in aanay dhalinyarada la niyad jebin oo barnaamijyada noocana markay wadaan dhalinyaraduna ay garab siiso aqoon-yahanka iyo culimadana, oo aanaad ugu mahadnaqaynana wayna garab siiyaane, ay sidaas noo garab siiyaan si markaa barnaamijka looga midho dhaliyo.
Fikradaha ay dhallinyaradu keenaanna ay u noqdaan qaar midho dhala. Waxaan jecel lahay inaanay barnaamijkani noqon fikir mar yimi oo masaxmay. Sidoo kale waxaan jecel lahay in bulshada la dareensiiyo muhiimadda barnaamijkan iyo in uu yahay baahi jirtay oo laga howlgalay.
Waa barnaamij aada u qiimo badan, haddii Ilaahay idmana uu wax badan bulshadeena ka bedeli doono, haddaynaan inagu caajisanayno hirgelinno oo aynu ka hadallo tiifiyada iyo meelaha ay ummaddu isugu timaado, dumarkuna dumarka wax u sheegaan, ragguna ragga wax u sheego. Waxaan qabaa inaynu wax badan dadkan ka bedelayno. Dadkeennu aad bay runtii u dambeeyaan xagga liibaanta qoyskana, wax badan baad moodaa inay ku liitaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada barnaamijkan soo abaabushay. Waana barnaamij runtii ijtimaaci oo aad iyo aad u muhiim ah, meelaha bulshadu ay u bugto ayuu ka mid yahay. Annagu haddaanu culummada nahay waa taageeraynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Saasaad maaragtaa ku abshiraysaan. Guryaheennu waxay isaga badan yihiin baryahan dambe hodheel la wada seexdo oo dadku isugu yimaado oo aan cidibo ku wada hadlin oo aan haddii Alla ku run yahay farxad iyo firfircooni iyo waxba aanay ka jirin, meel bariiska lagu wada cuno weeye. Marka inaynu halkaa taa ka bedelo oo waxa weeyaan aynu hagaajinno liibaanta qoyskuna marka lasoo ururiyo dee waa diinta uun, diinta ha la barto, qoyskana ha lagu dhaqo.
Fikradda laga yaabo iminka dad badan inaan idinla fahmin, haddaydan ka daalin, Ilaahayna aad kaashataan subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaan doontaan wakhti loo soo kala tartamo. Shay kastoo adduunyada najaxayna wuxuu ku bilaabmay iyadoo la leeyahay maa haada, waxaasi maxay ahaayeen, waxay iska daalinayaan. Fikradahana badanaaba way leeyihiin in la ictiraado ama laga hor yimaado ama hore loo fahmi waayo. Waxaan idinkula talinayaa inaad ku sabirtaan, inaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan sidii aad uga midho dhalin lahaydeen. Ilaahayna ha idinku gargaaro. Annaguna insha Allahu tacaala idinka waxdaali mayno. Wakhti kasta noo kaalaya, wixii aad u baahataan noo soo bandhiga, waxaan awoodno idinkala qayb qaadanaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.